Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa ka hadlay xadhigga ay xukuumadda Somaliland ay kula kacday qaar ka mid ah musharaxiinta uga tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee kusoo foodkale Somaliland. Xogaye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Cabdinaasir Qodax, ahna kusimaha xogayaha, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay cadaystay xadhigga musharaxiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Cabdinaasir Qodax oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa yidhi:
Haddaan xisbiga UCID nahay, waxaan halkan bulshada maanta Somaliland la wadaagaynaa runtii tacdiyo badan iyo muxuu ahaayey xadhigyo badan oo xisbiga UCID musharaxiin badan ooga tartamayey ay runtii si badheedh ah oo ulakac ah ee xukuumaddu maanta ay runtii dee ay u geysatay, iyadoo markaa shaarkii dowladda isticmaalaysa. Wasiiro badan oo runtii xukuumadda ka tirsan baa musharaxiin badan oo xisbiga ka tirsan si gooni ah u beegsanayay, oo qaarkoodna maanta jeelalka ugu jiraan oo aanan garanayn wax allaale waxay ku xidhan yihiin, qaarkoodna jeelasha si loo torture gareynayay ee loo pressure gareynayay inay ka tanaasulaan musharaxnimada ay ka sharaxeen xisbiga UCID, jeelka gudihiisa waraaq laga saxeexay. Waxaa ugu dambeysay 22-kii bishan oo ahayd Khamiistii dhoweyd in musharax ka tirsan xisbiga UCID oo ka sharaxan degmada Berbera, walaalaha magaciisa Cabdilaahi Xirsi, isaga oo aas ka yimid, muxuu ahaaye in ciidamada dowladdu runtii ay muxuu ahaaye sidii oo ay nin argixiso yahay laba baabuur oo aariyu intay ka wareegtay ay qabatay, kadibna markii dambena ay ku soo xidhay saldhigga dhexe. Waxa ayaan darro ah in ninka musharaxa ah lagu geliyey xitaa ilaa hadda aan maxkamad la keenin. Maanta waxay tahay muxuu ahaaye xad, ilaa hadda aan maxkamad la keenin. Sharcigana wuxuu dhigaya qofka muxuu ahaaye maxbuuska in 24 saacad gudahood maxkamad la horgeeyo ayuu dhigayaa. Taasi waxay kutusaysaa waxa ka lagu xidhay qol gooniya lagu xidhay oo madow, oo waxaa loo diiday ehelkiisa inuu arkaan. Xisbiga UCID waxaa loo diiday xitaa inay soo booqdaan oo ay wareystaan. Mas-uuliyiin kale oo xisbiga ah oo tegay iyagana waa loo diiday. Qofkii sidii magaranaysaa uu dembi weyn oo uu qaran ka galay oo argagax leh ayaa runtii dee qol madow lagu tuuray. Waxaa kaloo intaa daba socota in markaa hadda dad gaar ah iyo ehlo gaar ah ayuu markaa runtii haddana loo sii deynayo oo ay leeyahayn haddii kale istanaasul oo musharaxnimada ka tanaasul, haddii kale halkaasaad ku dhammaysanaysa. Komishinka doorashooyinka qaranka iyo xisbiyadu qaranku waxay kala saxeexdeen code of conduct bishii dhoweyd oo markaa oo kala hagaya musharaxii muxuu ahaayey saddexda xisbi iyo dee hanaanka ay u kala howlgelayaan. Komishinka doorashooyinka qaranka waxaan ugu baaqaynaa, xisbiga UCID haddaanu nahay waa hay-ad madax bannaan, waanu la shaqaynaa, waan ku kalsoonnahay. Arrimahan waxaan dhacayay oo dhanna mid walba shir walba waan ka yeelaynay, mid walba meeting aan kala gelaynay, mid walba waan ka watashanay. Caad kama saarna, way og yihiin, iyagana pressure baa lagu hayaa. Komishinka waxaan leenahay wixii horeba iskaba dhaafo, musharaxa maanta xidhan ee xasaanadda leh ee liiskiisii kama dambaysta aad shaaciseen ee bulshada caalamka o dhan ku baahiseen ee cid kastaa og tahay ee xasaanadda leh, tallaabo sharciya ka qaada. Waa musharaxii shanaada laga xidho. Waxaanu aaminsannahay musharaxiintaa la xidhxidhay wax kale inaan lagu xidhxidhaynay. Samxaad u ciska sharaxdeen una tahay nuxurku waa intaasu ee aad Kulmiye iska shirix weydey, wax kale maaha. Waan kuu sheegayo, rag dowladda ku jira wasiirre ah ayaa malaha doonaya musharaxiinta inay dee ka sharaxaan xisbigooda. Kulmiyana ummadda ma wada qaadaya. Xisbiyada wax loo sameeyey dee inay waa dimuqraadiyada, qof walba dee inuu ku doono galade oo iska sharaxade. Ta dambe muxuu ahaaye haddii sii socoto dee ma intii hore mise hadda intii hore liiskaa kama dambaysta commission soo saaro, dee commissionka ayaa noo dhexa.
Nagiib Cabdillahi, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.